Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka. Waxaan hay Cabdiqaadir Golyar. Qodobada wararkan idii hayaana waxa ay kala yihiin: Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo maanta laga sii daayay xabsiga Mandheera oo uu muddo ku siman 30 maalmood ku jiray. Tobaneeyo qof oo ay ku jiraan saddex carruur ah oo la laayahay kadib markii ay dooni ay la socdeen kula degtay meel ka baxsan xeebaha dalka Tunuusiya. Ururka Xisbullah oo sheegay inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan duulaan kasta oo ay Israa'iil ku doonayso inay ku qaado dalka Lubnaan. Israa'iil oo sheegtay inay dib u celin doonaan dadkii ka qaxay guryahoodii oo ku yaalay waqooyiga dalka Israa'iil. Qodobadaas oo faahfaahsan haatanna u diyaar garooba daawadayaal. Waa tahay, Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta laga sii daayay xabsiga Mandheero oo uu ku jiray muddo ku siman 30 maalmood. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta dib u helay xorriyaddiisa kadib muddo ku siman 30 maalmood oo uu ku xidhnaa xabsiga Mandheera. Xildhibaanka ayaa markii hore laga soo xidhay garoonka diyaaradaha ee Cigaal, iyadoo waaran la-aana xabsiga Mandheere loogu dhaadhiciyey. Ka hor xadhigiisa, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa golaha wakiilada ka codsaday in maamuska xayuubin lagu sameeyo, balse kama aysan jawaabin goluhu. Markii dambe ee xabsiga loo taxaabay ayay laba mar golaha wakiiladu ku diideen cod aqlabiyada in xasaanada laga qaado xildhibaanka, iyagoo xadhigiisana ku tilmaamay inuu yahay mid aan sharci ahayn, iyadoo markii dambena ay goluhu dacwad ka dhana xadhiga xildhibaanka u gudbiyeen maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Ugu dambeyntiina maxkamadda oo qaraar maxkamadeed ka soo saartay xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa amartay in la sii daayo, iyadoo xadhigiisa ku tilmaantay mid aan sharciga waafaqsanayn. Tobaneeyo qof oo ay ku jiraan saddex carruur ah ayaa la laayahay kadib markii ay dooni ay saarnaayeen ay kula degtay meel ka baxsan xeebaha dalka Tunuusiya. Ugu yaraan 12 qof oo ay ku jiraan saddex carruur ah ayaa la laayahay kadib markii ay dooni ay la socdeen ku degtay meel ka baxsan xeebaha dalka Tunuusiya, xilli ay doonayeen inay uga sii gudbaan badda Mediterraneanka si ay uga sii gudbaan Yurub. Saraakiisha ayaa sheegay in ciidamada ilaalada xeebaha ay badbaadiyeen 29 qof oo la socday doonida oo camiran. Hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ayaa sheegtay in dhammaan dadka tahriibayaasha ah ee doonida la socday ay ahaayeen dad Tunuusiya u dhashay. Tunuusiya ayaa wajahaysa dhibaato dhanka socdaalka ah oo aan horey loo arag, waxayna beddeshay Liibiya oo noqotay meesha ugu weyn ee ay ka dhoofaan dadka Tunuusiya iyo dadka ka imanaya Afrikada kale oo nolol dhaanta ta dalalkooda ka raadsanaya Yurub. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan duulaan kasta oo ay Israa'iil ku doonayso inay ku qaado dalka Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan duulaan kasta oo ay Israa'iil ku qaado dalka Lubnaan, sida uu sheegay ku-xigeenka hogaamiyaha kooxdaasi Naciim Qaasim oo khudbadiisii ugu horreysay oo goob fagaara ah ka jeediyey tan iyo markii Israa'iil ay duqaymo ku dileen hogaamiyihii hore ee ururkaasi Xasan Nasrullah. Israa'iil ma gaadhi doonto hadafkeeda, ayuu yidhi. Waxaan wajihi doonaa wax kasta oo suurtagal ah, waxaana diyaar u nahay haddii Israa'iil ay go'aansato inay dhulka soo galaan, xoogaga wax iska caabintuna ay diyaar u yihiin dagaal dhulka ah, ayuu ku yidhi hadal uu ka jeediyey goob aan la shaacin. Waxa uu hadlayay iyadoo duqaymaha cirka Israa'iil ay ku hayso bartilmaameedyada Bayruut iyo meelo kale oo Lubnaan ah, taasoo kordhisay 2 toddobaad oo muujad weeraro ah oo ay ku dhinteen taliyayaal muhiim ah oo Xisbullah ka tirsan. Waxaanu dooran doonaa xogayaha guud ee xisbiga marka ugu horeysa iyo fursadda ugu horeysa, waxaana si joogto ah u buuxin doonaa hoggaanka iyo jogooyinka, ayuu yidhi Qaasim. Qaasim waxa uu sheegay in dagaalyahanada Xisbullah ay sii wadeen in ay gantaalo ku ridaan meel 150 kilomitir u jirta dhulka Israa'iil, ayna diyaar u yihiin inay wajahaan duulaan kasta oo ay Israa'iil ku soo qaadi karto. Waxaanu samaynayno waa waxa ugu yar, waan ognahay in dagaalku uu dheeraan karo, ayuu yidhi. Waxaan ku guulaysan doonaa sidii aan uga guulaysanay xoreynta 2006-dii, annagoo ka hor imanaynaa cadowga Israa'iil, ayuu hadalkiisa ku daray, isagoo ka hadlayay khilaafkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Lubnaan. Israa'iil oo sheegtay inay dib u celin doonaan dadkii ka qaxay guryahoodii oo ku yaala waqooyiga dalkaasi ee Israa'iil. Wasiirka difaaca Israa'iil oo askartiisa kula kulmay meel u dhow xadka Lubnaan ayaa u sheegay inay dib u celin doonaan dadkii rayidka ah ee ka qaxay guryahoodii ee waqooyiga Israa'iil. Wasiirka ayaa u sheegay askarta dilka hogaamiyaha Xisbullah, waxaanu ku tilmaamay tallaabo aada muhiim u ah, aysan ahayn dhammaadka halganka. Muuqaal kooban oo lasoo duubay ayaa lagu arkayay isagoo u sheegaya askarta: "Waxaan adeegsan doonaa dhammaan awoodda aan haysano, waxaan aaminsannahay inaan wax walba awoodno." Gallant ayaa hadalka ku daray: "Wax kasta oo u baahan in la sameeyo waa la samayn doonaa. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa dhammaan awoodda hawada, badda iyo dhulka." Waa tahay daawadayaal, waa naga intaasi war wixii aanu idinka haynay.
Dunida. Sidaas iyo nabadgelyo.